Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Maamulka gobolka Mudug oo ka hadlay qarax lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo shir gudoomiyey kulankii guddiga fulinta iyo xogeyaasha xisbigaasi. Waxgaradka degmada Caluula oo ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha waddo muhiima oo ku taalo deegaanadaasi. Booliiska dalka Ruushka oo xabsiga dhigay dad badan oo taageersan hogaamiye xukuumadda Moscow u xiran. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad wararka iyaga aad ku daawan doontaan daawadayaal, waxaase kasoo horeeya qadar yar oo xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ka hadlay qarax lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay inay soo qabteen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo markaasi la diyaarin rabay.
Shalay fartii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo oo isbitaalka GMC ku booqday askartii iyo shacabkii dhaawacyadu ka soo gaareen qaraxii xalay fiidkii ka dhacay Gaalkacyo ee lala egtay gaari ciidan oo marayay bartamaha magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse iyo taliyaha qaybta booliska Muumin Cabdishire.
Qarax wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda. Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aan usoo qabannayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan.
Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isaga caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerina sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yarin oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shir guddoomiyey shirkii guddiga fulinta iyo sidoo kale xoghayaasha ee xisbigaasi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsamo Laacdheere.
Kulankan uu shir guddoominayey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana uu kula kulmay guddida fulinta iyo xogayaasha xisbigaasi, ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe xisbigaasi. Haddaba ujeedkii kulankaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun.
Maanta oo maalin Sabti ah, 23-ka bisha koowaad 2021-ka, waa xarunta guud ee xisbiga Wadani ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban xogayaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo hogaanka xisbiga. Shirkan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamadii xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo midhihii ka soo baxay, kulimadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii guddoomiyaha iyo xubno hogaanka xisbiga ka mid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigu ay ugu baxeen gobolada bariga Somaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey siay gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsan uu socod wanaagsan ku bilaabmatay, si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixinna kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga, fulinta, garabada haweenka iyo dhallinyaraduba ay u diyaargaroobaan sidii dadka ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu uu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaargaroobaan doorashadii baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka oo si faynala ay iskula qaateen xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelinekii uu cayimay. Ugu dambeyntii, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaadh qaadashada una diyaargaroobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacda ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa, anoo afka xisbiga ku hadlayaa, qof kastoo muwaadina oo u diyaargaroobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada bileyska ee Puntland ayaa kormeeray xarumaha ciidamada ee magaalada Boosaaso, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kormeerkan uu maanta xarumaha ciidamada booliiska gobolka Bari uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxaa ku wehelinayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Xarumaha ay booqdeen waxaa ka mid ahaa taliska qaybta booliiska, saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso iyo weliba xarunta ciidamada taliska booliiska dekadda ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxa uu kula kulmiyey ciidamada halkaasi jooga iyo weliba saraakiishoodii, isagoona dhiirigelin u muujinayey guulaha muhiimka ay ka gaareen xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Yare, ayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee ka xog wareysanayay xaaladda guud ee ciidamada booliiska, isagoona si gaara kala hadlayay xarumahan sidii dib u habeen qaarkood loogu sameyn lahaa. Booqashooyinkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Waxaa maalmahanba ku sugnaa gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdiyare, oo kormeero shaqo u yimi gobolkan oo ciidanka booliiska oo waayadan la tageynayay gobolka Bari soo gaaray. Wuxuuna jeekimayey meelaha ciidamadu degan yihiin, saldhigyada, waxaweye rugaha, Iyo fadhiyada kale oo ciidamadu leeyihiin, booliiska iyo nooca yihiinba, isaga iyo safar ay ku weheliyeen wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo guddigii dib u habaynta ciidamada ahaa, gaar ahaan taliyaha booliiska ay gaar ahaan u ahayd inuu maro booliiska gobolka Bari ku sugan. Taasna aan maanta maray xarumo badan oo ay ka mid tahay taliska qaybta, saldhigga bartamaha, dekedda iyo meelo kale oo uu taliyuhu tegey. Intaasna uu ku soo arkay saraakiishii iyo dadkii shaqada ku hayay booliiska oo ka shaqaynayey, iyo uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada dhammaantoodna uu gaar u xog waraysanaya nooca yihiinba. Waxaan uga mahadcelinaynaa Jenaraal Cabdiyare inuu gobolka Bari soo gaaray oo ciidamada iyo dadka shaqada ku jira uu indhihiisa ku arkay. Meelo badanna aan ku soo marray, haddana aan joogno beerta nabadda oo qada sharaf ay isimada iyo dhammaan wafdigaas ay u sameeyey guddoomiyaha gobolku. Haddana aan joogno, waxa weeye maalmo badan ay sii joogi doonaan guddigaas oo ay kormeeri doonaan iyo waraysiyo badan oo gaargaarna aan yeelan doono iyo shirar. Aad iyo aad u mahadsan.
Kormeerkan uu maanta sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Boosaaso, waxayna qayb ka tahay qurgelidda xaaladda ciidamada booliiska gobolka Bari iyo sidii uu ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan ciidamadaasi si loogu dhammaystiro adeegyadooda. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale duubabka dhaqanka ee gobolka Bari, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Qada sharaftan oo ka qabsoontay duleedka bari ee magaalada Boosaaso ayaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan waxa uu sameeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, taliska booliiska Puntland, kan gobolka Bari, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo marti sharaf kale. Ujeedka qada sharaftan ayaa ahayd isxog waraysi iyo mid lagu maamuusayo isimada dhaqanka, sida uu sharaxayo guddoomiye Cabdisamad Yuusuf Abwaan.
Sharaf weyn bay runtii maantay noo tahay inaan halkan ku casinno isimada sharafta iyo xurmada leh ee gobolka Bari, oo runtii halkan maantaan isugu nimi, iyo dhammaan madaxda halka fadhida. Qadadan ma ahayn qado siyaasadeed iyo qado ujeeddo kale leh, waxay ahayd qado sharafeed, xurmo iyo maaragtay huwan ixtiraam oo aan runtii isimadeenna ku ixtiraamayno iyo wafdiga Garowe noogu yimi oo taliyaha ciidanka booliisku uu ka mid yahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale inaan runtii aad ugu mahadceliyo ganacsade Mukhtaar Maxamuud Isticmaar oo isagu beertan quruxda badan ka sameeyey gobolka magaalada Boosaaso, oo runtii maanta runtii aan halkan qadada ku samaynay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ganacsatada kalena waxaan u soo jeedinaynaa meelahan oo kale in la sameeyo, la badiyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen, oo howlo shaqo u jooga Boosaaso, ayaa ka mahadceliyey martiqaadka mas-uuliyiin iyo dhaqanba wada kulmisay.
Farxad gaaray noo tahay maadaamaan isla helnay maamulkii iyo ismadii oo lafdhabarta ummaddan u ahayd dhanka amniga iyo horumarinta iyo wadajirka intaba. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiye. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaa weeye ajar ha kaa siiyo, meeshaa ka bixisan wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Waxaan kaa rajeynaya inaysan noqon tii ugu dambeysay ee tii ugu horreysay ay noqotaahi xafladdaas.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee aabbihii dhalay guddoomiyaha gobolka Bari.
Waxaan u tacsiyeynayaa marka hore geeridii Xaaji Yuusuf Abwaan aabihiis ayaan halkan rabaa inaan tacsi uga soo jeediyo. Allah u naxariisto, samir iimaanna Allahina ka siiyo.
Waxgaradka iyo isimada ayaa dhankooda hadallo mahadcelin iyo ducaha ka jeediyey qada sharafta loo sameeyey.
Haddee waxaan nooleynayaa intaanu isin in anigu kolleyba kama soo qayb gelin, intaanu isin oo isu timaadda oo meel ku wada qadaysa oo isku arag, yacni isku dhaafsata aragtida. Uma badni socsocodka iyo martiqaadyada uma badni, laakiin aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa.
Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr liljazaa. Waana u tacsiyeynaynaa haddii dhowaan baa odaygii dhintay, Allah u naxariisto. Waxaana u rajaynaynaa in insha Allah jannata firdows Ilaahay geeyo.
Qabrigiina u nuuro.
Waa ducaynaynaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, innagana Ilahay nooga daba naxariisto, innagana inuu nooga daba naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo iimaan, in caf iyo caafimaad kulley inaan is cafino.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waxgaradka degmada Caluula ee gobolka Gardafo ayaa ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha waddo muhiim oo ah isku socodka deegaankaas, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddada xiriirisa deegaanada Muudiye iyo Hursale oo hoostaga degmada Caluula oo ka tirsan gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxgaradka ayaa sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay bulshada waddadani, islamarkaana xilligan ay socdaan shaqooyin iskaa wax u qabso ah, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in kaalintooda ay ka qaataan. Suldaan Yuusuf Axmed Fangase, Nabadoon Aadan Siciid Xayle iyo Nabadoon Siciid Ifiye ayaa si wadajira baaqan u soo saaray.
Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka reer Gardafuul horta kow iyagu sida ay qaybahaasuba ay isugu xilqaameen inay sameeyaan waddadaas, inaad idinkuna aad la garab istaagtaan heel iyo how waxaad heli kadhaan. Waxaan kaloo u baaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmooyin ee Gardafuul inay iyaguna ay ka qayb qaataan furidda waddadaas Muudiye iyo Hursale, inay qaybtooda ka geystaan oo ay insha Allah wixii ay awoodi karaan oo contribution ay ku biiriyaan shacab weynaha samaynaya waddada Hursale iyo Muudiye. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha inay dadkaas ay la garab galaan oo ay ku biiriyaan oo ay insha Allah dhaqaale iyo qalab wixii ay heli karaan ay u geeyaan nimanka dadka samaynaya waddada Muudiye ee Hursale. Iyadana waa ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaadato waddada Muudiye iyo Hursale. Faa'iido weyn baa ku jidha wanaaggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo khayrkeeda. Inta ka shaqaynaysaa ma lehe, waxaa yeelan doona cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo dani ka gasho ayaa khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeeda yeelan doona waddadaas.
Waa waddada keliya ee wadnaha u ah Gardafuul iyo Puntland. Gardafuul iyo Puntland waddada isku xiraysa oo keliya weeye, sababtoo ah waddooyinka waxay kaga duwan tahay haddii roob da'o waa waddada aan go'ahayn oo aan macnaha haba u yaraatee ee roobku aan waxba ka qaadahayn oo dhul adag bay ku taallaa. Waxaan marka doonaynaa in waddadaas wax nala kala qabto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa gaar ah labada shirkadood oo dalka ka shaqeeya oo isgaarsiinta, shirkadda Golis iyo shirkaddan la yidhaahdo muxuu ahaan jiray Somtel. Labadaas shirkadoodna baaq baan u diraynaa gaara iyaga, sababtoo ah waxa weeyaan deegaanka waa deegaankaasu waa ateena layahay. Waxa weeyaan in macnaha ay ka qayb qaataan. Annaguna waxaan aad iyo aad hambalyo iyo kalgacaltooyo Soomaali weyn meel kastay joogtaba u diraynaa inay waddadaas nagala qayb qaataan, oo waa khayriya, nin walba sadaqada uu la baxo isagay berri ka maalin anfacaysaa.
Waddadaa waa la arkay oo waa waddada mitirkeeda leensha 80 kilomitir weeye. Dhulkuna waa dhul buuraley oo dhul dabeecad adag weeye. Dhul dad shacab ay ku tashan karaan ma aha, laakiin wakhti dheer markii la eegay oo la qeyliyey waddanka la arkay siduu yahay xaaladiisu, waxaa lagu tashaday waddadaa in wax laga qabto oo dadku gacantooda wax kaga qabtaaniin, maalkooda ku bixiyaan, muruqooda ku bixiyaan. Insha Allahu hadda kolley gacantaa lagu hayaa. Labada dhanba waa laga wadaa, dhanka Boosas xiga oo Muudiya ka tagtona waa laga wadaa, dhanka Caluule ujeedana waa laga soo wadaa. Waxaa hadhay in yaroo adag baa hadhay. Intaa adag marka waxay u baahan tahay qalab badan oo qalab culusah iyo miino iyo xoog iyo dhaqaale dowladeed bay u baahan tahay.
Waxaan kaloo ku baaqaynaa cid alla ciddii jecel ee horumarka dalka, cid kasta ay ahaato, annagoo aanba kala tilmaamin, in ay waddadaas ka qayb qaataan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay shirka golaha horumarinta gobolka Bari, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirka golaha horumarinta gobolka Bari oo bishiiba hal mar la qabto, islamarkaasna ay maanta goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa diiradda lagu saarayey ahmiyadda xaaladaha guud ee gobolka Bari. Shirka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa looga hadlay saameynta ayaxa u geystay deegaanada gobolka Bari, xalinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga iyo sarifka, xaaladaha caafimaad ee gobolka, qorshaha mashaariiceed iyo sida oo kale horumarinta gobolka Bari. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey Xogayaha wasaaradda ganacsiga ee Puntland Maxamed Cali Madoobe.
Shirkaas waxaa looga hadlay ajendayaashiisa saaka ugu waaweynaa saddex ajende. Kow, ayaxa oo ah aafo qaran oo waddankan aafaysay. Warbixintiisa waxaa soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo la dagaalanka ayaxa iyo cimilada bulshada, isbeddelka cimilada. Isuduwaha warbixintii laga dhegaystay, warbixin aad u fatiran oo uu ka soo diyaariyey, uu shir ka horjeediyey, ka mid ahayd aafada uu ayaxu ku hayo waddanka, iyo sidoo kale ayaxu inuu ka tegey koronkorro baha la yidhaahdo oo ayaxu carruurtiisii ah oo aad u aafaysay beerihii iyo dalagyadii iyo daaqii xooluhu daaqi jireen intaba aafaysay. Shirkaas waxaa looga hadlay, qodobka labaad oo looga hadlay wuxuu ahaa amniga oo uu warbixin ka soo jeediyey taliyaha qaybtu, warbixin fiican halkaa lagaga dhegaystay. Qodobka saddexaad oo shirku maanta ugu weynaa oo aad looga hadlay wuxuu ahaa sarifka iyo shilin Soomaaliga. Sarifka iyo shilin Soomaaligu waa tii guddi uu u saaray madaxweynaha dowladda Puntland Masar Saciid Cabdulaahi Deni. Guddigii uu u saaray qodobo ay soo saareen, qodobadii ay soo saareen intoodii badnayd way dhaqan gashay, intii hadhayna si loo dhaqan gelin lahaa, ganacsatadana looga dhaadhicin lahaa in ay shilin Soomaaliga socodsiiyaan iyo sarifkii suuqa. Sarifkaas guddi baa jiray guddoomiyaha gobolka uu horay ugu xil saaray gobol ahaan markii laga yimaado guddiga dhexe oo heer dowlad Puntland ah. Guddigaas gobolka oo ay ahaayeen isuduwayaal golaha horumarinta ka mid ahaa oo aan anigu guddoomiye ka ahaa isuduwaha ganacsiga ahaan, annagana warbixin baan lakaga dhegaystay oo anigu isuduwaha ganacsiga warbixin ka soo jeediyey intii aanu ku ogeyn suuqa iyo xataa saaka warbixintii ugu dambeysay oo aanu soo samaynay baan guddigii horumarinta iyo golaha wasiiradaba hortooda ka jeedinay. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guulle, wuxuu ku soo dhammaaday qodobo iyo awaamir la isla qaatay in la fuliyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Liibaan Cali Askar oo u sharaxan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalfadu ku shaacinaya wuxuu ku qabtay degmada Xarfi ee gobolka Mudug, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Mawlid Maxamed Kooshi.
Dharariba waa dharaaro, waxbaa dhici, dharaartani waa midaadiiyo soo dhowow, Xarfoon kala dhuuban xildhibaan ku soo dhowow.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa maanta kulan qadar sharafa ku qabtay musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Dr. Liibaan Cali Ashkir. Musharaxan ayaa kulankan uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa 2021-2025. Waxaa ka qayb galay nabadoono, ururada dhalinyarada, haween, aqoon-yahano, maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa kulanka furay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed, wuxuuna sheegay inuu musharaxu yahay nin u qalmo xilkaasi in loo doorto.
Waxay muujinaysaa inuu yahay xildhibaan haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo xildhibaan reer Xarfo ah ama mateli kara Soomaaliya oo dhan. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaan. Kolay siiradiisa markaan fiiriyey ama kolay aan dadka xansaday, nin fiican oo maasha Allah kaan ah, kana muuqata sida hadda uu reer Xarfo u casumay dhammaantood ayagoo ah dadka waxaa xil laga raadiya. Xaqiiqatan marka la fiiriyo xilka waxaa laga raadiyaa reerka qofku ka soo jeedo buu ka raadiya. Marka ayaguna casumay, ayaguna la hadlaa, laakiin bulshada marka uu soo aruuriyey waxaa noo muuqata in sidaasna uu inoo ururin doono. Haddii halkaan aan ka tagno Xamar ugu tagno, uu nin kasta odhan doono waa deegaankaygii buu ka soo jeedaa.
Dhanka kale, bulshada degmada Xarfo, nabadoono, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada ayaa dhankooda ka hadlay kulankan xildhibaanku uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, iyagoona soo dhoweeyey.
Anigu waxaan ahay shakhsiyan nabadoonkiisa. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Xarfo, ku soo dhowow qaraabo iyo rixin.
Waxaa xalfadaani ay tahay cawaankeedu musharaxa dowladda federaalka xildhibaanada 21-ka u sharaxan Liibaan Cali Askar oo raadinaya xubin. Waxaanu leenahay soo dhowow musharax, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanka naga codsaday sida sharafta badan iyo qaymaha inaannu ku soo dhowayno dadkiisii, dalkiisii iyo degaankii uu degaanka u ahaa.
Xildhibaankani waa xildhibaankii ugu horreeyey oo Xarfo yimaada, qada sameeya, yidhaahda Xarfo iyo taageera. Waxaa la rabaa marka inaanaan ku ceeboobin taageeradaas. Odayaasha dhammaantood ana codkoodii ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo duco keliya Meeshaan loogama baahna, waxaa loo baahan yahay Meheri Ismaaciil Jabarti inaannu xoogga siinno oo ay nagala joogaan labada nabadoon, isinkiina Garowa joogo, inaannu u tagno oo soo saarno xildhibaanka. Diyaar ma unahay inaan soo saarno?
Haddii aan ku hadlo codka dhalinyarada, waxaan u malaynayaa kollay sida idin muuqata dhaqdhaqaaqa ugu badan meesha waxaa iskale dhalinyaro. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah in codka ay siin doonaan beesha Meher Ismaaciil xildhibaanka maanta ka codsaday inay maanta keliya ay u codeeyaan.
Degmada Xarfo siiyey limintii koowaad baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Dr. Liibaan Cali Ashkir ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilkaasi inuu wax badan u qabanayo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaya anigoo ah Diibaan Cali Askar, una taagan ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka ah. Sababahan halkan ku doortay waxaa ka mid ah magaalada Xarfo waa magaalo aan imaan jiray. Kaalkacyo waa ku qaban karay, Garow waa ku qaban karay, Boosaaso waa ku qaban karay, laakiin halkan ayaan doorbiday. Sababta waxa weeyaan waa meel degan oo aada u qabow, dadkeedana isku duuban yihiin. Khilaafaadkan aad u jeedaan dowladda federaalka iyo maamulada Puntland mar walba soo laalaabta ma aha maamulka iyo dowladda. Xildhibaanada la doorta ayaa ka shaqeeya dhibaatada, sababtoo ah hadday u doodaan waxay u malaynayaan in maamulkaas uusan wax dambe u soo celin doonin. Laakiin haddaad maamulka u shaqaysid, aad noqotid bariish buundo isku xirta dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ogow weligaa meeshaan ka tegi maysid, waa joogaysaa, mar walbana waa lagu dooranayaa.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Deegaanada Wargaduud iyo Suubaan ee gobolka Nugaal ayaa laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo dadku si isku tashiya uga qayb qaateen, siduu warbixintan noogu faahfaahinaya Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax, ayna wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Nugaal, kan degmada Godob Jiiraan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa safarro shaqa uga ambabaxay magaalada Garoowe si ay xarigga uga jiraan qaybaha cusub ee xarumo caafimaad oo dadka deegaanada Wargaduud iyo Suubaan ay si isku tashi ay u dhisteen. Xaamud oo ah gudoomiyaha ururka Sama Foundation ee fuliyey mashruucan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucyadaasi.
Runtii mashaariicdan way badan yihiin. Mashruucani waa kii labaad oo aan furayno oo aan ka furayno gobolka Nugaal. Kii saddexaadna insha Allah waxaan ka furi doonaa Suubaan Koobeli meel la yidhahdaan mashruucii koowaad ka furnay oo aan malcaamad qur'aan iyo ka dhisnay masaajid. Sidoo kale halkan goobtan caafimaadka MCH ka oo maanta aad joogtaan, waxaan kaloo goob caafimaad ka dhisnay oo hadda maanta aynu furi doonaa haddii Ilaahay idmo magaalada Suubaan oo 30 kilomitir aan rajeynayna halkan u jirto. Shaqadan dhan waxaan u qabanay oo wakhtiga u gelinay oo tuulooyinka mashaariicda noocaan oo lacagta badani gashay aan uga fulinay in dadku adeega ku helaan deegaankooda oo aanay magaalooyinka u soo guurin, dhulkiina uusan noqon in lagu ururo magaalooyinka waaweyn oo keliya.
Gudoomiyaha degmada Godob Jiiraan Axmed Siciid ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ka codsaday inay adeegyada muhiimka ah usoo dhammaystirto xarumahan caafimaadka.
Mudane wasiir, maanta aad iyo aad bay farxaddayda lalama soo koobi karo. Gabdhaha waxay kuu soo dhoweynayaan iyo carruurtu waa dadkii adigu aa xukuntay oo sida gaarkaa ay u taabanaysay baahida haysa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad meeshaan wixii ka dhiman iyo tuulooyinka kaloo aanu xukunno inaad keeni doontid, kuwaasoo ay ugu horreeyaan ambalaasyadii Godob Jiraan iyo MCH-yada hadda aanu furayno. Wasiir, horta adaanu kaa rabnaa, adiyo guddoomiyaha gobolka ayaanu kaa rabnaa, gaar ahaan wasiirka. Mudane wasiir, ambalaasyadaas waa important. Tuulooyin badanoo degmada hoos yimaadana male xarumo caafimaad. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad maanta ballan qaadi doontid.
Kani waa barbilowga safarka aan ugu gudbino deegaanka Suubaan oo 30 kilomitir dhinaca bari uga beegan deegaanka Wargaduud, oo asna xarigga laga jarayo xarunta MCH-ka ee deegaanku uu ku dhistay si isku tashi ah. Gudoomiyaha deegaanka Suubaan ayaa dadka deegaanka dhiirigelin u muujiyey.
Dhammaan gaar ahaan iyo guudinta aynu leenahay waxaa loo baahan yahay inaysan ina dhaafin. Maanta miiskaasay inoo saaran tahay wixii aynu doonayno dawlad ka rabno, waxaynu ka rabno taliyo gobol, waxaynu ka rabno ciidamada. Maanta miiskaasay inoo saaran yihiin.
Anise Shaxbal oo ku hadashay afka dhalinyaro sameeyey ballanqaadyo ayaa dhankeeda madasha ka hadashay.
Afar qof oo maanta halkaa inala joogta oo aan mid ka ahay ayaa waxaanu ku tashanay inta wasaaraddu arrinta ay la wareegayso inaan annagu si khaasa oo private ah aan ugu sii sinno wasaaradda.
Oo shaqaalaha meeshaas ku baxaya, hadday noqoto umulisadii, hadday noqoto nadaafadii, hadday noqoto waardiyihii, inaan anagu gaarsiino jeebka iyagan aan oga bixino si private ah. Taasi waa mid. Midda labaad, wax ma soo kordhinayso inaanu umuliso keliya keenno, inaanu keenno dadkii kaleete ee la shaqaynayay. Waxaa muhiim ah, hooyaduma dhulkay ku dhalaysaa, qalab bay u baahan tahay, alaab bay u baahan tahay. Waxaa halkan isaguna inala jooga oo ballanqaad inala sameeyey mid ka mid ah asaasayaashii Tawakal Express oo hadda Sombanki ah, Yaasiin Baabax, oo isaguna ballan qaaday alaabta kumeel gaarka ah ee lagu gaaraya alaabta wanaagsan ee aan ka rajaynayno wasaaradda inuu isaguna bixiyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Jabuuti ayaa u mahad celiyey dadka ka soo shaqeeyey horumarada ka socda deegaanadaasi.
Waxaan bogaadinayaa oo aan u mahad celinayaa oo aan Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa in mahadi ka gaarto cid kasta oo goobtan iyo hawsheeda iyo maalkii galay iyo muruqii galay ka qayb qaadatay. Ilaahay ajir iyo xasanada ka gaarsiiyo. Wasiirkii caafimaadka, Wasiir Jaamac oo inala jooga, waa wada hadalnay, waa soo sheekaysannay. Waa wasaaraddii caafimaadka ee Puntland. Wuxuu ballan qaaday inuu halkan wax ka qabanayo, isagoo gebi ahaanba gobolka ka qabta oo ku mudan ka shaqaynta gobolka iyo guud ahaanba Puntland. Marka wixii dhiman waa la dhammaystirayaa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ballan qaaday baahiyaha dhiman ee la xiriira xarumaha caafimaadka ee xarigga laga jaray, sida uu goobta ka sheegay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax.
Dabcan waxaad la socotaan wasaaradda caafimaadku awalba waa joogtay deegaankan Warguduud, awalba waa joogtay oo waxay ku lahayd xarun caafimaad oo health postiya oo dhismaha hadda dhinaca midigtayda ah ugu kooneeya ah. Waxaa lagu soo kordhiyey dhismahan quruxda badan, iyada oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in kor loo qaado adeegga caafimaad ee deegaankan ay ka bixiso wasaaradda caafimaadku. Annaguna waxaanu rabnaa inaanu kala shaqayno dadkii ka soo shaqeeyey hawshan, ujeeddadii ay ka lahaayeen inaanu kala shaqayno ayaanu rabnaa. Runtii anigu waxaaban isleeyahay sidan ay isugu tashadeen ama ay isugu duuban yihiin deegaanka Warguduud, qurbo joogta iyo guda joogtuba, waxaaban isleeyahay cid kale uma baahna, cid caawimo cid caawisana uma baahna. Laakiin si aanu u dhiiri gelinno dadka kale oo dadkuna ay idinku daydaan, annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqada inta ka dhiman annagu qaadanno haddii laha idmo.
Cabduula Cagarane, SBC, magaalada Garowe.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdulaahi Bookh, ayaa bilada guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee Gabiley, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta waxa uu xafladan oo ka dhacday Hotel Bookh ee magaalada Gabiley uu bilad sharaf ku guddoonsiiyey dhallinyarada ciyaaryahanada ah ee kooxda Gabiley Junior Academy oo dhowaan koob kaga guulaystay koox ka socotay gobolka Awdal. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa inta badan ah shaqsi ka shaqeeya dhiirigelinta dhallinyarada ciyaartoyda ah, isaga oo dareensan ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin, ayaa waxa uu maanta koobkii ay ku guulaysteen guddoonsiiyey kooxda Gabiley Junior Academy. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro ciyaaryahano hore ahaa, mas-uuliyiin, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Gabiley, aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Awrabaax, aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, ciyaaryahan Rudwaan Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Xafladanna waxaa soo qabanqaabiyey macalinka kooxdan Cali Nuur. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay oo hadallo waane iyo dardaaran isugu jira ciyaaryahanada Gabiley Junior Academy halkaas uga jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu yidhi:
Aan ugu hambalyeynayaa akademiyada halkan ku guuleysatay koobka. Iyadoo aad baan idin hambalyeeyey, aad baan idinla dardaarmay. Waxaa loo baahan yahay waa inuu isboortigu waxyaabo badan uu ka mamnuuca. Iminka markay isboorti noqoto, dee waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii. Iminka waad aragteeno, dhalinteedii waxay aada iyo aada ugu foogan tahay sidii tahriib. Midda keliya mushkiladda jirtay ugu weyn ee Somaliland jirta waa tahriib. Laakiinse inanku markuu uu leeyahay hadaf oo isboorti Uu ku jiro waxay ka mid tahay waxyaabaha ka mamnuucaya ee in waxyaabaha dhaqan xumada ku hadday noqoto balwadaha, maqaaxida iyo meel la iska joogjoogo, waxyaabaha ka mamnuucaya ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aada iyo aada idiigu dhiirigelinayaa inaad aada iyo aada isboortigaasi aad ku dadaashaan, waxyaabaha dhalinta aan wanaagsanayn ee ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka aada iska ilaalisaan. Dhammaan anigu kolley isboortiga aad iyo aad baan barbar taagnaa hore iyo dambaysaba sidii laga soo sheekeeyey, iminkana waan barbar taaganahay. Coachkiina Cali oo isna waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo Cali halkan leeyahay, anugu waan garab taagan, wixii kartidayda ah ee baahiye ee jiray ii soo gudbiyo.
Qoladan quruxda badan ee hor fadhida waxa weeye waa kooxdii daada yareed ama akaademigii daada yaraa ee ku guuleystay koobkii ay la ciyaarayeen koox ka mid ah akaademiyada ka mid ah akaademiyadaha Boorama oo ay ku ciyaareen garoonka Mo Farax Stadium. Sidaad arkaysaan, alxamdulilah, akaademiyada Gabiley Junior Academy waxay aasaasan tahay ama ay jirtaa 120 cisho oo u dhiganta 4 months, 4 bilood. 120-ka cisho kooxdaas waxyaabo badan bay qabsatay, horumar fara badan bay gaadhay.
Iminka waqtiyo campaign baynu ku jirnaayo, cid walba way idiin iman doontaa oo dhalinyar baad tiyo kuwa lagu tartamayaa tihi. Markaa waxaan ugu dardaarayaa cidda idiga idiin tacab idgelisa, idinsoo garab istaagta, idiin timaada, wax idin siisa, ya ciddaasunbaa maxay idin.
Waxaynu isugu nimidnay inaan la dareen noqonno oon farxad la wadaagno Gabiley Junior Academy oo uu gacanta ku hayo Cali iyo dhammaan kooxaha akademiyadaha ee uu gacanta ku hayo. Guul baanu markasta idin rajaynaynaa.
Dadku waxay ku yihiin kooxda iyo naadinimada. Sidaa aad ogtihiin, naadiga iyo kooxda rugtaa aad ka soo baxaysaan inayna kubadun ahaan, inay noloshu way qiimo badan tahay. Wax akhriya idinkoo kooxa.
Akaademiyadahaasi Cali iyo runtii iyo dadka kale ay abuurayaan inay soo nooleyso oo ay soo celiso sharaftii iyo karaamadii sportsku lahaa, bedelistaa la bedelaya qabyaaladda laga guurayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe waa naga inta.